Ceel biyoodkani oo laga hirgeliyey deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne ayaa waxaa waqfi u soo bixisay Saynab Siciid Ibraahin Xayd oo ku nool dalka UK, waxayna ugu deeqday dadka deegaanka si markaasi ay uga faa'iidaystaan biyihiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani waqfiga ah Kayse Cabdisalaan Yuusuf oo wakiil ka ahaa isagu ceelka, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac Faysal Dheere.
Ceelkaas Saynab Siciid Ibraahim Xayd inagu soo deeqday ee waxaan kudhakaan iskugu keenay kulankaasi, Ilaahay baa mahaddaas ay u sugan tahay. Walaashay Saynab Ibraahim Siciid Xaydna waxaan leeyahay, deegaankii waqfigii aad la soo baxday si fiican buu soo gaadhay, halkaad ugu tala gashayna uu maray. Adigana duca iyo waxaan kuugu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu saaka iskugu nimaadno deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne, oo nuu nimid xafladdan ceelkan waqfiga ah ee ku soo deeqday walaasheen Saynab Siciid Ibraahin Xayd, oo ugu soo tabarrucday dadka deegaanka, waqfina uga soo dhigtay si ay deegaanka uga faa'iidaystaan dad iyo xoolaba. Xoolo wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan amba lala baxo waa biyo. Habeen iyo maalinba biyaha lagama maarmo. Waxaa cabbaya xawayaankii, waxaa cabbaya shimbirihii, waxaa cabbaya xoolihii, waxaa cabbaya dadkii. Waad arkaysaan saakaba inta dad ee iskugu timid, amba geel, lo, adhi iyo dhaanba ka cabbaya halkan. Waxaanu leenahay halkii ay ka soo saartay Ilaahay Saynab wax khayr leh ha ugu beddelo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro.
Waxaa sidoo kale furitaanka ceelbiyoodkani ka hadlay culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka Dhaboolaq, waxayna u duceeyeen muxsinada ceelkani la soo baxday oo lagu magacaabo Saynab Siciid Ibraahim Xayd.
Marka koowaad Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa isugu keenay furitaanka ama xadhika jarka ceelkan ay ku soo tabarucday walaasheen Saynab Siciid Ibraahin Xayd, Allaha barakeeyo, oo dalka Ingiriiska joogta oo ceelkaa u soo waqfiday walaalaheyga markaa waxa weeyaan deegaanka Dhaboolaq si ay markaa biyaha uga cabbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa inantaasi ku soo tabarrucday ceelkaa ee waqfiga ula baxday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barakeeyo, inuu Ilaahay dembigeega ku dhaafo, maalka kaga baxayna Rabbi ugu beddelo, adduunyadana markaa waxayn maal kaloo barakaysan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ugu abaalmariyo. Waxaa sidoo kale lagama maarmaana oo deegaanka dadka ceelka degganaynu kula dardaarmaynaa sidaa quruxda badan lee ceelka loogu sameeyey ee loo wanaajiyey, iyaguna inay u ilaashadaan oo ay uga warhayaan ceelkaa iyo daryeelkiisa.
Saaka waxaynu joognaa dooxii Dhaboolaq ama degaankii Dhaboolaq oo runtii hoos taga ama ka mida markaa degmada Faraweyne. Waxaanaynu nimi ceelkan oo ay noogu deeqday markaa walaasheen Saynab Siciid Ibraahim Xayd, oo runtii meel inaga durugsan joogta, jeclaysatay inay sadaqa ula baxda markaa ceelkan. Waxaanaynu ognahay sadaqadu guud ahaan fadliga ay leedahay, gaar ahaana biyuhu fadliga ay leeyihiin oo markaa la sadaqadaystaa. Waxaa kaleynu ognahay markaa baahida meesha taale markaa loo qabo biyahaas. Waxaynu leenahay walaashin Ilaahay ha barakeeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay wixii ay gacanta ku haystaba Ilaahay barake ha u geliyo. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Ceelkan ay walaasheen waqfiga ula soo baxday walaasheen Saynab Siciid Ibraahim, waan leeyahay walaashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaana ka faa'iidaysanayaa dadka deegaanka degmada Farweyne amba Dhaboolaq. Waxaan intaa raacinayaa inaan la dardaarmo qolada deegaanka. Ceelkan waxaynu goobjoog ka nahay furitaankiisii, laakiin mas-uuliyaddii waxay ku soo wareegtay maanta laga bilaabo, waxay ku soo wareegtay qolada deegaanka amba cidda gacanta ku haysa. Intaana dadkaa gacanta ku hayana waxaan leeyahay waa hantima guurtaa, waad wada ilaashanaysaan, dhammaantiina waa idinka dhexaysaa. Biyaha iyo dabka waxyaaba Rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam in la wada leeyahay ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaashay. Waxaana leeyahay dadka kale ee akoonada lacagta ugu jirta waxay ku falayaan iyo waxay u kaydsanayaan toona aanan garanaynin, ku dhiirada inaad meelaha khayr kale ku bixisaan, sida meesha biyaha, wadooyinka iyo masaajidada iyo madrasadaha. Marka waxaan leeyahay meelaha khayr kale ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah odayaasha deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne ka tirsan, una mahadnaqaya ceelkaa maanta xafladiisii laga jarayo. Maanta nimcada Ilaahay inantaa uu noogu soo diray.
Dee muddo dooxani muu qabin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inantaa Saynab Siciid Ibraahim in Ilaahay miisaankii xasanaadka ugu daro. Haddii aanu nahay deegaanka degmada Dhaboolaq, tuulada Dhaboolaqa, degmada Faraweynena, aayahaa naloo sameeyey shaksi male, hebello male, waa xoolo deegaanka u samaysmay, sideeda ayaanu ugu farad adayganaa. Inantiina waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro. Midhkan ayaanu nagaga egaana, ciddii aad noo soo jillaabi kartaba waannu idinka baahannahay. Ciddiinnii dibadda jirta, cid kastaba ha ahaato, inan ha ahaato, inkastoo weliba dumarku ugu raxmad roon yihiin wixii maaragtay deegaankeedee dibadaha u baxayoo dooxan in badan waxaan garanayaa dee weli nin wax soo sameeye waa yar yahayba.
Ugu dambayn, Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Nuux oo ah xogayaha degmada Faraweyne ayaa baaqani halkaasi ka diray, waxaanu sidoo kale dadka deegaanka kula dardaarmay inay wada ilaashadaan ceelbiyoodkani.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenay xafladan qaaliga ah ee aynu xadhigga kaga jarayno ceelkaa ay inantaa muxsinadda ee Saynab Siciid Ibraahim ay ka hirgelisay tuulada Dhaboolaq. Haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne, aad baan ugu mahadnaqaynaa inantaa khayrigaana soo gaadhsiisay, waananu ka guddoonnay haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne iyo bulshada deegaanka Dhaboolaq. Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa culimmada iyo madaxdii hore degmada ee saaka xafladdaasi nagala soo qayb gashay. Iyagana waxaan ku soo dhoweynayaa xafladdaa ballaadhan ee maanta ay nagala soo qayb galeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan bulshada reer Dhaboolaq anuu dardaaran u jeedinaynaa, waar khayrigaa guryaheenii naloogu keenay inaynanu tacabkaa dadku ay noo keeneen inaynu khasaarin, aynu ilaashanno oo aynu si bulshadoo dhani way u siman yihiin in aynu si siman aynu uga wada faa'iidaysano un baan ku baraarujinaya. Waxaa kale oo maanta aan xafladdan kaga faa'iidaysanaya, deegaanka Faraweyne ama degmada Faraweyne waxay u badan tahay oomanay u badan tahay, oo waxa ku badan tuulooyinka aan dooxna lahayn, berkada aan lahayn, weliba siiba xarunta madaxtooyada ee degmada looga taliya waa meel oomana ah, hal riig male. Marka waxaan halkan baaq dheer uga dhirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta iyo hay-adahaba in bal sanadkaa 2024-ka in ay hesho xarunta degmada Faraweyne biyo. Aad baanad u mahadsantihiin. Inantaa Saynabna waxaan leeyahay khayr baan kugu ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Dhaboolaq ee degmada Faraweyne.